Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Maroodijeex, qaybo ka mid ah warfidyaanka ugu warramayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey furitaanka ajandaha shirkii ay ku wada hadlayeen labada dowladood ee 14-kii bisha ka furmay waddanka Jabuuti. Waxaanay si ballaadhan salaadiintani sidoo kale madax dhaqameedkani u soo dhoweeyeen khudbaddii dhinacyada badan taabanaysay oo madaxweynaha Somaliland kula garnaqsaday madaxda waddanka Soomaaliya. Salaadiintani oo si isku mid a u soo dhoweeyey ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Reer Hargeysa ama Maroodi Jeex, waxaanu halkan isugu nimi inaannu hambalyo kaliya laaba uga soo jeedinno waftigii reer Somaliland ahaa ee magaalada Jabuuti tegey, sida raganimada leh ee waajibka ah ee ay arrintoodii u guteen. Malaha aniga waxaa laygu horreysay dadkan ugu da'yarahay meesha isugu yimi.
Odayaal dhaqameed, aaqilo iyo qof walba oo waxgarad ah, si aan u hambalyeeno shirkii ka dhacay Jabuuti oo hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi, oo runtii ahaa shir aad iyo aad qiimo weyn u leh.
Waxaanu halkan iskugu nimid inaanu safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay Jabuuti ay ku wada hadlayeen horudhac ahay Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadashiinayey, doodii iyo halkii adkayd ee ahayd mowqifkii Jamhuuriyadda Somaliland uu iska taagay, ayaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Maanta hadalka iyagu wuxuu ku eedan yahay ama uu ku beegan yahay guusha u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi, kalsooni weyn ayaanu ku qabnay. Awalba wuxuu ahaa nin tacab dalkan soo geliyey ilaa maalintii Somaliland la aasaasayey howlaheega ama dulmigii iyo dhibaatooyinkii halkan ka dhacay laga howlgelayey sidii layskaga qaadi lahaa. Se aan aad iyo aad ugaga gamaya maanta tii oo caalamkii oo dhan oo jooga madasha madaxweynuhu ka soo jeediyey, waxa aynu aaminsannahay haddaynu nahay shacabka Somaliland koone ilaa ka koone ee aanu ku soo tacabnay eenu u soo dhimannay, oo maanta caalamkiina si wanaagsan madaxweynuhu wuxuu sugayey, siduu inta badan ba inoo sheegay, in madal hadalkeenna ku habboon ayuu la sugayey. Dad badan baa ka hadlayey maalintii dhaweeda waadiis tegey. Wuxuu inoo sheegay inaynu doodeenna iyo nidaamkeennu uu cad yahay, laakiin aynu la suganno meel ku habboon. Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Yimid dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan iskugu yimid in ay hambaliyeeyaan wafdigii Somaliland ka tegey ee Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayey wadahadalkii ay ka geysteen Somaliland iyo Soomaaliya ee hordhaca ahaa, waan ku hambaliyeynaynaa sida wanaagsan ee u sheegtay gartiisa iyo arrimihiisa.
Hayey waxaanu ka fikirayna oo aanu ka seexan weyno oonu yani maarata aada uga warwarayno wafdigii ballaadhnaa ee halkan ka tegey iyo sida caalamku uu iskugu yimid magaalada Jabuuti ayaanu ka warwarsanay. Warwarkii iyo fikirkiiba waxaa naga saaray doodii uu madaxweynuhu soo dhigay iyo garnaqsigiisii.
Sigii fiicnaa uu garnaqsay baanu ku hambalyaynaynaa. Guddida farsamada la saarana waxaan iyagana kula dardaarmayaa ereygii uu yidhi madaxweyne ahaa: "War horta bal heshiiska dambe haynoo dambeeye, wixii horee la gaadhay meel ha la dhigo, inaanay ka soo dhaqaaqin, kala dhaafin." Qodobna reer Somaliland waan kala dardaarmaya had iyo goor iraan kastoo maanta jaaniska ka faa'iidsanayo. Waanu goosanay horta reer Somaliland inay iska diisa weeye. Somaliland iyadoo dhistay dalkeedii xoreysay oo Caydiidna soo dirtay oo Caydiidna Xamar xoreeyey ayaa iyadoon salaamu calaykum la odhan dowladda samaystay. Marka cidda goosatay waa taa weeye horta marka hore.
Waa meel laga filayey iyo goob laga dhigay. Marka hore farxaddii baanu la qaybsanaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele gogasha dhigay.
Hambalyadaasuna ana ku darayaa. Madaxweynuhu horta in badan buu inoo sheegay inay gartiisu u duuban tahay.
Uu la sugaya madal caalami ah, tiina maanta waa suuro gashay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Kelmad umaan anuu dardaaran ka dhigayaa, anoo hadalka soo koobaya. Waxaan leeyahay in madaxdii Afrika iyo caalamkii goobta joogay iyo guddidaa farsame ee la saaray ha ka duulaan labadii aragtiyood ama labadii doodood ee ay labada madaxweyne ku kala hadleen.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.